Assalaamu calaykum. Hore ayaa loogu mahmaahay, si jirtaa siima jirto iyo saacna laba saban sima wadaaha. Waxaa jira qaanuun dhan oo noloshani ay ku dhisan tahay oo la yidhaahdo qaanuunka mawaaraanka, allaa daymuuma. Hore ayaynu barnaamij uga diyaarinay, waana qodob ku tusaya labada dharaarood ee isku xiga inaanay isku si ahayn, wax si gaara ku waarayaana aanu jirin. Waxa uu sanadku ka kooban yahay marka aynu cimiladeenna Soomaaliyeed u eegno afar xilli, waa laba rooban iyo laba aan roobanayn ee qallalan. Xilliga rooban dhulku waa wada barwaaqo, dhirtu waa wada cagaar, rays iyo saxansaxo ayaana dhan walba laga udgoonsanayaa. Geedka caleemaha saaran mid kastaa manfac ayay leedahay oo geedka bilicna way u tahay, quudkii uu ku noolaan lahaana way u samaysaa. Balse muddadaas waxaa jira caleemo badan oo xididka ka bukooda, hoostana ka naafooba oo aan geedka waxtar sidaasa ku biirinayn, haddana ka laalaada oo culays ku haya. Geedkaasina uu isku hallaynayo oo uu higilka caleemihiisa ku badsanayo. Marka jiilaalka la gaadho ee geedkii uu roob waayo, caleentaas iyo kuwa la halmaalaa waa kuwa ugu hor qallalaya, waana kuwa koowaad ee geedkaas gabaya ee dhabarka ka tooganaya. Lama huraanna geedkaas way u ahayd inuu caleentaas maalin maalmaha ka mida ogaado inay tahay munaafaqadaan isaga dantiisa ka shaqaynayn. Haddaba marka ay dabayli soo dhacdo, waxay geedkaas ka daadisaa caleemaha qallalan. Caleenta geedka waxtarka u lahaydna halkeeda ayay ku nagaataa oo dabaylaha dhacaya, duufaanada oogan iyo gelgelashada geedkuma saameeyaan. Sidaas ayay geedkaas kaga daataan caleemihii khaayimiinta munaafaqadaha ahaa, ayna ugu hadhaan caleemihii daacadda maamuusan ee intooda ku qanacsan ahaa. Yacni waa lama huraan in marba ay geedkaas ku soo dhacdo dabayl xooggan oo aad u ruuxda oo loo maleeyo in ay geedkaas gebigiisaba rujinaysaa, kadibna ay caleemahaas dhicitaanka geedkaas jeceli daataan oo ay dabaysha raacaan, geedkaasoo sidiisii ah iyo caleemihiisii waxtarka u lahaana ay isu hadhaan. Sidaasi la mid ah islaamku tan iyo maalinkii uu Nebi Maxamed ku dhawaaqay sala allahu calayhi wasalam, cadowgiisu wuu isa soo tarayey, dadka qaadanayaana sidoo kale. Muddo isaga ayaa awood lahaa oo adkaa, muddona waa laga awood lahaa oo laga adkaa. Wuu guulaysanayey oo wuu jabayey, mar kastana casharo ayaa laga baranayey. Waxaana tusaale kugu filan dagaalkii Uxud markii ay muslimiintu jabeen ee la gelgelay. Dabcan hadalladii munaafiqiintu ay isla dhex marayeen waad garanaysaan, sida ay markiiba muslimiinta garabkooda uga baxeenna la idinka sheekayn maayo. Mar kasta oo uu islaamku guulaysto oo uu awooddiisa muujiyo, waxa bata caleemaha munaafiqiinta ah ee jabkiisa jecel ama guushiisa ka xun ee hoosta ka naawilaya inuu dumo. Dabaysha koowaad ee soo dhacdana caleemahaasi way raacaan oo way la duulaan, iyaga oo isla geedkaas islaamku wuu idin daayey oo maanta kadib dhulka kuma sii taagnaanayo, ee sidaas ayuu ku dhacay. Mar kasta uu islaamku jabaa waa kala huf iyo kala haadin rabbaaniya oo lagu kala saarayo muuminka dhabta iyo munaafaqa, sida loo kala saaro hadhuudhka iyo buushaha. Waana tijaabo rabbaaniya oo joogto ah, waana jab ku fadhiya qaacidada ay tilmaamayso aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Xumbada iyo xoorka ama uburku way iska qallalayaan, wixii dadka wax taraya ee manaafacaad lahaana dhulka ayay ku nagaanayaan. Wixii xumbo ahaa ee biyahaas fadhiya caadka ka qarinayey, cimilada ka hortaagnaa, cadceedda ku diirsigeedana u diidanaa, way gurayaan oo way qallalayaan. Wixii dadka anfacayey ee diinta anfacayey ee biyo ahaana way hadhayaan oo way sugnaanayaan. Marka uu islaamku jabo, sannadaha uu doonaba jabkaasi ha socdo ee waa kala huf iyo kala haadin rabbaani ah. Waa miisaan lagu kala saarayo xumbada iyo biyaha anfaaciga leh, waana miisaan lagu kala saarayo caleenta xididka ka bugta iyo caleenta fayada qabta ee geedkeeda anfacaysa. Taariikhda ayaana qodobkaas ka marakacaysa. Ugu dambayn, weligii islaamku jab iyo guul ayuu ka dhaxaynayaa inta ay nololi jirtaba, waana sida geedkaas guga iyo jiilaalka ka dhaxeeya ee marna ay caleemuhu cusleeyaan, marna ay caleemaha xuni ka daataan. Innaga ayaana ku nool islaamka ee islaamku isagu inaguma noola. Marka uu guulaystana munaafiqiinta ayaa meel laga maro la waayaa oo dhan walba libin aanay lahayn sheegtaa. Marka uu jabana mu'miniinta ayuunbaa kusii fara adayga. Ilaahay xaq ah inagu sugo ee dabaylaha dhacaya munaafiqiin bay inaga kala hufayaane, ha u baqanina. Wasalaamu calaykum